Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan kalfadhiga 87aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan. Kalfadhigan oo mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ay kaga doodayaan oo qodobka dhaqaalaha, islamarkaasina ay si qoto dheer u falanqaynayaan.
Dhaqaalaha dalka waxaynu ognay maanta innagu dalkeennu inuu dhaqaalihiisu uu hoosu dhac weyn uu ku jiro oo aanay jirin wax wax soo saar ah haba yaraatee oo aynu soo saarna innagu ama aynu dhoofinaa, marka laga yimaado bisha xajka oo in yaroo adhiya aynu dhoofino. Ayaa waxaa jirta halka waxaa ku qoran kalluumaysiga. Kalluunkaasi badda cidi kama faa'iidaysato. Dadkii shaqa la'aanta ay haysay baddaa tegi maayaan oo ka shaqaysan maayaan oo xoola ka dhigan maayaan oo garan maayaan inay xoola baddan xoole ku jiraan, ma garanayaan. Halkuu dhaqaalo la'aantu ka timid waa baddii oo aan laga shaqaysanayn, dhulkii oo aan la beerayn, beerihii oo aan la beerayn, biyihii oo aan laga faa'iidaysanayn, waxaasoo dhan baa biiray. Markaa dhaqaalaha dalku hoos buu u yaallaa oo dhaqaalo aynu maanta ku faanana dhaqaalo ma leenahay, ma lihin macdan, ma lihin shidaal, ma lihin waxba dhoofino. Wax kasta waa laynoo soo dhoofiyaa, lacaguma laynaga qaadaa, wax kasta waa laynoo soo dhoofiyaa. Marka waxay u baahan tahay in dadka bal wixii aynu haysanno horta ee macdana ama kaluuna ama xoola ah ama beera ah, dadka sidii looga faa'iidaysan lahaa la sameeyo, oo ama siminaaro ha noqoto ama tababaro ha noqotee, dadka lagu baraarujiyo oo la dhaho badda ka shaqaysta oo beeraha beerta oo maxay leeyahay xoolahan xanaaneeya. Markaan waxaanu lahaa dhaqaalaha dalkeennu hoos buu u liitaay, aynu sare u soo qaadno.
Horumarintiisu waxay ka unkantaa dhiirigelinta wax soo saarka waddaniga ah sida beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta iyo wax la mid ah. Ujeeddada laga rabo dhaqaalaha kobcintiisu waxa weeyaan in horumar la sameeyo, horumar kaabayaasha nolosha iyo daryeelka bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqaysiinta iyo wax la mid ah.
Waxaynu ka hadlaynaa qodobkii dhaqaalaha Somalilan. Waxaynu taaganay Ilaahay mahadi. Waxaan u malaynayaa halkan madbacadda qarankana waxaa la keenay mishiin cusub oo lagu daabacayo lacagta Somalilan oo maalin dhawata ay madbacadda soo yimi. Waxaana lagaga maarmayaa lacagtii adkayda jebaashka ahayd ee lagu soo daabici jiray lacagta. Waxaana waa la dhergayaa, xukuumadduna 5 bilood bay jirtaaye, way yar adkaysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka iyo xildhibaanada, shaqaalaha iyo saxaafadda, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaqaaluhu runtii dee wuxuu u baahan yahay meelo badan. Sidiisabana dhaqaaluhu wuxuu dee ku kobcaa ama lagu horumariyaa waa dhowr sektar. In la kordhiyo wax soo saarka dalka dhaqaalaha way kobcisaa. In lala dagaalamo saboolnimada oo dadkeenna saboolka lagala dagaalamo saboolnimadana way yaraysaa. Shaqa abuur in la sameeyo, shaqa abuur ballaaran la sameeyaana way xoojinta adeegyada bulshada oo toos loo helaana meesha way ku jirtaa. Qodobka u dambeeya waa waxa weeyaan dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Marka horta shantaas sektar baa marka ugu horreysa ugu muhiimsan in lagaga shaqeeyo. Waddankeennu waynu ognahay, marka maalgashi dibadeed la yidhaahdo xasilooni iyo amni bay ku xidhan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta maalin aynu ka wanaagsanay runtii ma jirto xagga amniga, laakiin waxaa laga yaabaa inay caqabad ku tahay xeerarka aynu samaynay ee maalgashiga u samaynay inuu qaybo ka mid ah caqabad ku yahay baa suuragala. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow in dib loo eego oo xukuumadda iyo golayaashuba dib u eegaan bal xeerarkii aynu u samaynay maalgashiga Maxaa caqabad ku ah? Waa in la derso u baahan tahay si loogu soo dhiirado waddanka. Oo aan isleeyahay waxa ugu horreeya oo caqabad ku ah, cid kastoo maalgashanaysaa waxay u baahan tahay degsiimo ay ka maal ku abuurto mashruuca. Waxa lagu maalgelinayay maanta dhulkeennu qiimaha uu leeyahayna waxaaba ka badan inta dhulka lagu helayo. Dhul dowladleeday maanta siinaysaa oo ma jiro. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno oo maalgashiga dibadda kaaga imanaya meelo uu degu u baahan yahay in la qorsheeyo oo loo sameeyo u baahantay, oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan. Iminka waxaan filayaa Berberadoo kale meel baa jirta loogu talagalay. Waa inaynu dee dhaqaalihiina, laydhkiina, tamartiina ma hayno. Marka si ay iyagu marka zone gaara loogu sameeyo, waxa xashiishkiibay ayay manage garaynayaan oo laydhkiibaa laydh keliya meel keliya laydhkoodii ku ururaya. Dee wixiibaa culayskiibaa ka yaraanaya. Xagga xeerarka laftooda iyo marka la maalgeliyo percentageka waddanku yeelanayo, marka la isqabsado halka loo noqonaya waa in xeerarkeenna ku caddaato. Marka waxaan isleeyahay qodobka ugu horreeya waa in horta xeerarkeennii aynu maxaa caqabadu ku yihiin eegno oo u weel samayno. Ta labaad, dee bad baynu leenahay, economy zonka imika blue, maxaa la yidhaha, blue economygaas oo adduunyadoo dhami imika halkaasay maraysaa. Taana waxaynu u baahannahay inaynu culayska saarno oo adduunyadoo dhami waxa baddaa ku jira way u baahan tahay, waanay xaddaa imikaba way socotaa. Marka inaynu ilaalinteediina xoojinno, wax soo saarkeediina samayno, ciddaynu doonna baan la kaashanay, iyaduna waa qodob muhiima oo kor u soo qaadaya. In qodobka saddexaad waxaa ku jira oo kaloo imika dee dhaqaaluhu ku kabcaa waa xadhigan internetka oo xadhkahan dhulka badda dhulka hoostooda mara. Dee imika kaynoo yimaadaa Jabuuti unbu ka yimaadaa. Waxaynu u baahannahay inaynu sectorro kalena furro, sectorro kalena waa inaynu furro, waayo xogta maraysa adduunyadu intaasay wax ku bixisaa. Dee waa inaynu dhaqaalihii iyo wixii lagu ilaalinayana helno. Iminka security ahaan inagu ma qaadanno dhaqaalaha ka soo baxa ee adduunyada uga soo baxa, waayo xogtii adduunyadoo dhammi ama ganacsi ha noqoto xadhiggaasay dhex maraysaa. Wax alla waxaa dhulka ay maraysaana dhaqaalu ka qaataa. Innagu inaynu dhaqaale ka qaadanno adduunyada kula xisaabtanno. Midowga AU-daasi imika wax kale wax kuma maalgeliso, badaha kagama shaqaysee, dhaqaale loogu talagalayo budget baa jira. Waa inaynu kaana ka daba tagno. Ugu dambayn waxaan soo jeedinaynaa, dalku dee wuxuu u baahan yahay in laysu dheelitiro hay'adaha qaranka. Musuq maasuqu sidii la sheegayey waa caqabadahu ka mid yahay. Intaynu la dagaalami karno waa inaynu la dagaalano. Hay'ad baynu u samaynay la dagaalanka musuq maasuqa la idhaah, wax alla waxay qabato garan mayno. Iminkana waabay ka xag jirtaayoo, iminka shantaa biloodoo dowladdani jirtana way ka xag jirtaayoo, dee institutionska dowladda qaybo badan baan ayaan dubna loo magacaabin oo dee kor u haya shaqo rasmiyana aan qabano. Nin waliba maalin berri baa wuxuu sugayaa un intii leeriyey. Marka iyada lafteedu dee shaqo ka socotaan institutionada ma jirte, waa in ama la sii daayo oo si ay qarankii u shaqeeyaan oo la jidiidiyo, ama dee waa in dee ciddii shaqayn lahayd oo dib loo magaranaysaa in la sameeyo.
Guddoomiyaha golaha guurtida, mudanayaasha golaha guurtida, shaqaalaha, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Saaka waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa wax adduunyada ay ku horumartay, oo haddii ay tahay macdan la soo saaro iyo haddii ay tahay kalluun iyo milix laga qodo badda iyo haddii ay tahay beeraba iyo hadday shidaal tahayba, waa waxa adduunku uu ku nool yahay ee uu ku horumaray. Dadka innaga nooceennina heer bay ku gaadheen in ay dhaqaalahoodii ay kor u qaadaan, oo dee adduunka gebigiisaba dad baa haysta iminka oo siday doonaan u maamula, sida Maraykanka oo kale iyo Shiinaha oo isna higsanaya Maraykankii, Khaliijka oo isaguna hoggaamiyaba dhaqaalaha dalka adduunka gebigiisaba. Khaliijkan aynu u haysanno dad reemiyiya oo mar horay maskaxdooda siiyeen oo ay dhaqaalihii soo saareen oo ay dhiseen dalkii iyo dadkiiba. Innaguna weli dhangadii baynu sidnaa, sidaan horeba u sheegay, oo waxaynu ka qatannahay kalluunka ka buuxa badda oo aynaanu aqoon in aynu quudan karno, uma naqaano innagu. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal intaasaan ku soo gabagabaynaya maanta.
Waxaynu mustaqbalka yeeli doonno kalfadhigii wixii aynu qabanay ha laysu soo ururiyo sidii Dhaqanku ahaan jiray. Guddi weliba waxeedii ha urursato, kuwa kalena guddiyaasha kalena ha ka qaadato, isu soo ururiya. Sabtida ha laga soo gaadhsiiyo. Hawl yar maaha hadaynu dadaalayno. Sabtida ha laga soo gaadhsiiyo haddii ha la yidhaaho. Shirkii waynoo.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa doodii ay mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga doodayeen, islamarkaasina ay si qoto dheer ugu falanqaynayeen qodobka dhaqaalaha. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab iyo Cabdigaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.